Waa maxay sababta siyaasiyiinta Daarood ay bilaa mowqifka, bilaa mabda u yihiin, halka siyaasiyiinta beelaha Isaaq aw mowqif iyo mabda ay leeyihiin, mana ogola in laga sheego maamulka goonigosadka ee Hargeysa ka taliya? Wax muuqaalkan maantoo kale ku cibaadaysta meel leergeeya jaja. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saaka ayuu mar saddexaad la doortay. Dabcan golaha shacabka dowladda Jubbaland ayaa dib u doortay. Dowladdii Soomaaliya ciidamo fara badan ayay ku daabulaysaa Raaskamboni, iyadoo ciidamadaasi ayna tegi karin Afgooye iyo Baraawe. Ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa lagu daabulayaa magaalada Baraawe, iyaga oo ujeedkoodu u yahay in la weeraro magaalada Kismaayo. Waxaan garan waayey siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Daarood ma bilaa mowqifa mise waa bilaa diin mise waa bilaa iimaan? Waa maxay sababtay uga ogolaanaya in gurigooda la baabi'iyo, dukun daakun laga dhigo? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Axmed dib baa loo doortay kabacdi, bal aan ku horeynay, Axmed dib ayaa loo doortay, golaha shacabka ee dowladda Jubbaland ayaa doortay. Kadib dowladdii Soomaaliya waxa ay bilowday inay ciidamo fara badan ku daabusho Raaskamboni, iyadoo ciidamadaasi ayna Afgooye tegi karin, Baraawana ay tegi karin. Waa maxay dagaalkan uu hadda uu ka hurinayo magaalada Kismaayo Xasan Madhergi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay injineergaas, wadii ummadda Soomaaliyeed oo midnimada jecel waa salaamay. Waad ku mahadsan tahay walaal su-aasha ay weydiisay, ma garata?
Haye.
Daryahan waa arkaya hadba meel inuu waxa weeye ka madax keenaya haddii Ilaahay ku raya, isagoo cimaamad madaxa uga duubanta. Xataa maalin dhaweyta midka oo ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo hooskan oo aqaana hooska Xasan Sheekh.
Haye.
Wuxuu Garbahaarey buu dabcan inuu ka dego, waatay reer Garbahaarey horta u diideen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa beesha oo sade oo reer Gedo baan uga mahad celinaya oo maanta laga weerari waaye Kismaayo. Waxa weeye oo ummadda, danta ummadda Soomaaliyeed, danta beesha Daarood oo la cunsuriyeynayo. Waxa weeye haddii Ilaahay lala diriirsan yahay, maxaa Daarood intaa u dejisay, maxaad intaas u yeeshay? Ilaah maxaa hoostiisa lagula diriirsan yahay? Xasan waa nin cuqdad qabe. Waxa weeye minority dadaan Ilaahay ka dhigin oo toddobada IGAD Ilaahay ka dhigay, wuxuu rabaa inuu minority ka dhigo, ma garat?
Haye.
Qof iyo codna uma u socdee, wuxuu u socdaa ila meereysa iyo magafe, ma fahantay?
Haye.
Waa nin magafaa, ma fahantay?
Haye.
Marka waxa weeye anigu waxaan ka quustay Xamse maalintii le oo ah intuu yiri kursigiisii saxiixay. Maalintaan ka quustay injineer Gaas oo leefla ka dhig, waa kaa codsanayaa.
Haye, ku soco.
Maalintii waxaan ka quustay aniga ninka la yidhahda Xamse intuu kursigiisii saxiixay uu yiri madaxweynaha Jubbaland baan kaa dhigayaa, ma garat?
Haye.
Oo Axmed Madoobihii siyaasadda ku soo daray oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay kursigii uu ku fadhiyey, haddii Ilaahay kuray intuu kursigii ra-iisul wasaaraha beesha Daarood intuu tuuray oo saxiixay buu Axmed Madoobe wuxuu yidhi maxaa kaa dhigaya. Horta markaasaan ogaaday inuu xoolo Ilaahay yahay. Absamana maalintaasay ogaadeen iyo beesha Kuumade, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegay bal nin ra-iisul wasaare dhan oo beesha Daarood oo 10 gobol ay degaan ka soo jeeda iyo nin laba gobol iyo bar ka soo jeeda oo uusan meeshu ka soo jeedo, markii caasimadda kaba dhigba, caasimadaba xataa ku dar, waa 600 oo kilomitr, ma garat? Nin waxa weeye dega 4500 oo kilomitr Raaskamboni ilaa Furalooyo Caddo, Raaskamboni markii la yidhaahdo, ma fahamta?
Haye.
Marka waxa weeye horta waxa weeye Ilaahay aqliga iyo garaadka waa kuu dhaliyaa injineer Gaasow. Maalintaasaan Xamse ka quursaday halkaan uga wadiina kuleeyahay, halka kan ugu hambalyeynayaa oo guuraya aan leeyahay. Waxa weeye dadka reer Jubbaland iyo beesha Absame, waxa weeye Xidig, weliba ninka la yidhaahda xildhibaan Xidig, maasha Allah, ma garat?
Haye.
Xidig waa ogeed maalintii Cabad Waaqan hadalkuu yidhi. Marka waxaan ku wari inuu haddaan usoo noqdo ninka kan hadda meel qoorta ka taagayo, hadda waxa weeye maxay qaadaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay qaadaa? Maxaa helicopter wiilasha yararka ah oo hadda Raaskambooni la geeyey? Waxaan leeyahay ciidamada daraawiishta Jubbaland weliba.
Ninkii maalintii dhaweyta lacagta akoonka ku shubay intii la damcay in la laaluusho oo la yidhaahdo haddii Mahad Maxamed Islaan, ma garat?
Haye.
Waxaan leeyahay nimankaas qoryaha ka qaad. Hadday nimanka waxa weeye haddii ilaahay ku ron yahay wixii wiyaa kusoo daabula kusoo celiya, ma garat?
Haye.
Soo ceshaan leeyahay wixii aan haddii ilaahay ku ron yahay Soomaalinimo oo aan isdhiibina. War annagu Soomaali baanu nahay, amarkaan qaadanaynay maahan annagu Jubbaland cadow kuma nihin. Gacmaha hadday taagaan oo yidhahdaan annagu waddan Soomaaliyeed baan joognaa, waddankayagii baan joognaa, soo dhaweeya. Hadday xabad idinla soo jeestaan, hadday iswaar ka qabta waxaad dishaan maana waxa kale iska masaafiya, ma gar?
Waa gartay. Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay siyaasiyiinta beelaha Daarood waa maxaa bilaa mowqifka ka dhigay? Nin Isaaqa lama oran karo kaale Hargeysa aan duqayne, laakiin siyaasiyiinta
Ilaahay wejigiisay ka tahay inaan la oran karinin. Waa kuwa halkan, waa kuwa halkan fadhiya oo Xamar fadhiya oo Hawiye wax kasta ku sameeya qadiyadda iyo gobollada waqooyi iyo inay haddii ilaahay ku ron yahay saddexdaa gobol oo beesha Harti degto oo Dhulbahanta oo madax koreeya iyo waxay rabaan inay ku darsadaan, ma garata?
Okay, laakiin siyaasiyiinta Hawiye, maxaa la dhahay, Isaaq mowqif ay leeyihiin.
Siyaasiinta Isaaq ma aragtay say qadiyadda u ilaaliyaan?
Haa.
Geergaasow.
Haa.
Ma aragtay siyaasiyiinta Isaaq say qadiyadda Isaaq u ilaaliyaan?
Yes, haa.
Horta Puntland waa u mahad celinaya, waa ku taageereen Dani maalintii waa ku taageersan uu yidhi. Halkaan laba kalmadood baan waxaa rabaa injineer Gaasow inaad haddii ilaahay kuuraya lafta gare ninkii ahaa maxaa qoor qoor iyo ku soo ceshay Guudla waynaa lilaahi waa in ilaahi raajicuun. Maxaa ku soo celiyey? Maxaa dhiiqada dhex fadhiisiiyey? Maxaa dhiiqada dhex fadhiisay? Saddex gobol oo hufan buu haystay oo barwaaqasoor ummadda Soomaaliyeed baa diyaar u ahay, nabad iyo nolol buu ahaa. Muqada ka qaraabto ama muxuu ahaa Dani iyo halkaas Imaaraad ka qaraabto, maxaa kooxda magafaha ku soo celiyey? Horta taas waa la yaabana. Waxaan leeyahay nimankaas maamulkaas Mayland, waxaan leeyahay war waxaad yeeshaan, war tashada ninka kani haddii la maray ka tashada oo waxaad yeeshaan doorasho ha qabtee, ha qabtaan leeyahay. Saddexdaa gobol oo Mayland oo Digil iyo oo Mirifle, war qabta doorashaan leeyahay, doorasho qabsada, war doorasho qabsada oo ninka kani waxa weeye waxa magafaha ah oo dadkii haddeer tahriibay oo naf la cararay oo dadkaas muxuu aha uu barakiciyey oo xabaalaha kasoo 200 soo diraya raba inuu sii gato oo aan wax ka fakarayo waa magafe. War kooxda Xamar joogta waa magafe. Ummadda Soomaaliyeed wayna gacmaha isqabsataay oo aysan qabiil u raacin oo iska xoreeyaan.
Okay, hadda tan aan ku weydiinaya waxay tahay Xamse iyo wiilu abti yahay ayaa raba inay hadda Kismaayo weeraraan iyagoo ciidan adeegsanaya 2013 oo kale buu raba.
Yaa rabaa inuu weeraro?
Xamse laftirkiisaa raba Kismaayo in dhiig uu ku daato.
Inaa lilaahi waa in ilaahay raajicuun, inaa lilaahi waa in ilaahay raajicuun. Kaas oo hadda u jawaabi mayno, beesha Absamaaba u dhammaysay, kaas u jawaabi mayna bo, ma garata? Jawaaba ma mudnaba ninka. Waxaan ku isagoo ra'iisul wasaaraha intuu kursigiisiis madaxweyne ku-xigeena Hawiye Isaa kala leeyihiin, Darya Hawiye kala leeyihiin, adiga Jubbaland baan kaaga dhigayaa. Kaasi waxa soo hadal qaada ma dhamma. Xamsa ninkii waxa weeye waa dad ama oo magac ahaan qabiil ku raacana ama jifyo hoose ku raaco maanta Axmed Madoobe uga soo horjeestana waa ninaan habeen jirin baan leeyahay, habeen jirin, ma garat?
Okay, baaqaaga ugu dambeeyey.
Baaqa ugu dambeeya waxaan leeyahay halkaas gobolka Jubbaland, beeshaas Daaro oo halkaas gobolka Jubbaland joogta, waxaan ku uri midnimo, midnimaan leeyahay, u guuriye nabadgelyada haa gacan qabsada. Axmed Madoobe shalay waa ku farxay, wuxuu yidhi maasha Allah, waxa haddaad i doorataan buu yidhi kooxda tan buu yidhi ayagana aan dan isku hayn oo iscunaysa ummadiina baabi'isay iyaan haddii la kurdi heshiisiin u samaynaya ummadda, ayagana heshiisiinaya ummadda Soomaaliyeed la heshiisiinaya. Waxaan leeyahay Axmedow mahadsanid, Axmedow mahadsanid baan leeyahay.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Bal hal su-aal laiga soo jawaabo: siyaasiyiinta beelaha Daarood waa maxay bilaa mowqifka iyo bilaa qadiyadda ay aaminsan yihiin? Tusaale ahaan xildhibaanada ama wasiirada ka soo jeeda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya mowqif ayay leeyihiin, waxa ay meel kasta kaga dhawaaqayaan qadiyadda goonigosadka maamulka argagixisada Somaliland, halka beelaha Daarood ay bilaa qadiyad, bilaa mabda yihiin. Tusaale ahaan Ninka Daaroodka haddii la dhaho hala weeraro Laascaanood, wuu yeelaya. Dhulbahanto ilaahumu ahaado, ilaahumu ahaado Majeerteen. Qolyaha Dhulbahantaha iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Waadeenka waxay ka saman yihiin inay yihiin bilaa mowqif, bilaa mabda. Tusaale ahaan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Korneyl Khaalid ayaa raba hadda inay Kismaayo weeraraan oo ummadana lagu xasuuqo. Waa laba nin oo waadeena oo reer Cabdullah oo Madaxweyne Axmed la hayba. Laakiin waxaan la yaabanahay, waa maxay sababta siyaasiyiinta Daarood ay bilaa mowqifka, bilaa mabda u yihiin, halka siyaasiyiinta beelaha Isaaq aw mowqif iyo mabda ay leeyihiin, mana ogola in laga sheego maamulka goonigosadka ee Hargeysa ka taliya? Wax muuqaalkan maantoo kale ku cibaadaysta, meel leergeeya.